Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Ana Faadumo maanta maxay noo heesaa? Waxaa noo hayaa maanta cabitaan loogu talagalay in laysku caateeyo amba caloosha lagu yareeyo, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Iscaateynta maxaa la isku caateeyaa? Iscaateynta waxaa ugu fiican inaad waxyaabo dabiici ah aada isku caateysid oo adi dhaawac ku gaarsiiheynin oo chemicalna ku jirin inaa isku caateysidaa ku wanaagsan. Waxyaaba waxaa jira Herbalife iyo waxyaabahaas la. Herbalife waxa waaye ilaa ka dhimatid inaad dhantaa loo taga lifekaada dhan, yacni noloshaada ilaa ina haddaa cabowgiisa bilaabtid ilaa ka dhimatid inaad dhantid le loogu talagalay Herbalifeka. Okay, haddii aa cabtidaa lagu dhahay oo markaa cabtid, aa cabtid, markaa inaa xoogaa caatooda aa aragtid, aa iska joojisid, hilibka halihii aa koow ka cararaysa hala ka badanaa ku koraayaa lagu dhahay. Okay, si saa-idoo kuu koraa. Sidaas darteeda waxyaabaha dabiiciga ah isku caateeya, insha Allah. Maanta caata Herbalifekana sababta lagu caatooba maxay tahay? Qofka cuntadii kaa joojina, wuxuu ku siinaa waxyaaba lasoo qaqalajiyo, waxyaaba la qaqalajiyo, biyo ku darso, kan cab, kan anjegan wax ku laba, kan cab laysku leeyahay. Waxa leewaaye siyaasa le waa maahane wax lagu caatoobay maaha. Siyaasay ku galooyaan oo maxaa ku sheega cuntadaadii aad cun leeda lagaa joojiyaa, wax budubudo iyo waxyaabahaasa cabcab lagu leeyahay. Okay, kharash xoog badan oo qaali ahna waaye. Maxaa rafaad keenay? Waa ujeeda afaaran dabiici waaye, si rasmiyana calooshaada u dhacaysa, u shuuqaysa oo jirkaadana u shuuqaa. Qalabkan waa ujeediin, waa waxaan yariska aa arkaysiin waaye. Maxaa idin sheegi rabe ka hor see loo caatoobaa? Caata inaa cayishid maxaa keena? Inaa cayishid waxaa keeno inaa cuntada aa badsatid, inaa saxan bariis aa soo shubatid, aa basbaas ag dhigtid, xabad moos iyo ansalaatadiisa aa dhigatid oo dam aa ka siisid, yaa waxaa ku dhaha garaafo caano ima le garaafo oo ishag cabitaan aa soo ag dhigtid, qabo waaye iishub, barafka ku dhex rid, qabo waaye iishub, aa qiyaastaada la soconin, markaas caloosha way tegaysaa. Taas waaba roonta, waa is ogtahayba inaa saxan bariis aa cuntay. Laakiin waxaa jira waxyaabaha cayilka keenaa idin sheega iyo sidaa cayilka iskaga yaray kartiin. Taas waxaa ka daran dad waxaa jira oo bilmatalan guri oo waxay joogaan oo bulshaabiya ku nool yihiin, jikadina ayagaa ka shaqeeya oo cuntadii guriga ayagaa karay, ama hooyadii guriga waaye ama gabadha guriga ugu weyneyd waa cuntada ayadaa karinayso. Magee kariso, cunug walba weele cunto ugu shubay qofkii. Cunug magee weel ugu shubta, cunug kasta kastiisu qaadaa, wuu soo cunaa, wuu soo reebaa saxanka. Magoo soo hooy halahan waa kana, ma cuni karo dhaa, wuu soo dhigaa. Waxay is leedahay hadaadina cun, waa cunaa. Kii kalaa soo reebaa, way keenaa, waa cunaa. Ma is oga, ayadoo is ogeena waxaa ku tagaa laba saxanoo bariisa ku tagaayo. Welina waxay aaminsan tahay maadaama qadada sidkii ayada ugu talagashay, maadaama ee gurina ee cunin, weli waxay aaminsan tahay in aysan weli iida qada ee cunin, laakiin wax reereeb yar yar leh ee asturtay. Laakiin wixii haddii saxan ay u qaadan lahayd ee isugu geyn lahayd, wuxuu naqalahay cunto tirada ka batay. Waxyaabaha dhacdhacay iyo buskudka aragta qabsataa gurubso haysid iyo inta kan ka qaba dhab, kan ka qaba dhab, haddaa suubisid caloosh way kaa fakanee. Naagtan haddii mar caloosh ka fakato, qurux meel ma u taalo, keliyaha banaanka kaa imaanayo, dharkaa geshid xataa ma kusoo baxaysid, fooxum fooxum, habar habar habara uu ekaanee. Okay, saas darteeda cuntooyinkaas lagu gurbihayo iyo reereebkii waxaas la cunayo iska dhaafa. Cuntadaada qiyaasteeda la soco, cabir yar qiyaasan shubo, khudaartana ku badso, insha Allah. Saas yeelo. Sidoo kale waxaa lagu cayilaa oo aad loogu cayilaa, ana iska ilaalis la rabaa. Naagaha waxay aad u cayilaan markee dhalaan oo kale. Haddaad aa cunuga dhashid Soomaaliya oo kale, waxaa la sameynaa area loo qalaa, maraqiyaa la siinaa, hilibkiyaa loo jarjaraa, qaar oodkaca laga dhigaa, madaxiyaa loo karkarinaa, hilibkii cunay waa dejine. Waxaa la suubinaa caar galaan. Soomaaliya way yaqaanaan, anaka markaas ilmaa ahayn Soomaaliya magaa joog, laakiin gabdhaha oo guriga waaweyn oo dhadhaleen oo adeegi jirna gabdhaha anagana waaweyn, anaka markaas ilmaha guriga jooga ahayn. Caar galaan habarta waxay soo qaadaysaa caar galaan. Caar galaan kasi, caargalaan waa geed garaafa camal ah waaye ee Soomaaliya laga isticmaalaa. Caargalaanka haafkiisa oo caano ah iyo caargalaanka haafkiisa oo shaaxa laysku daraa. Cunuga naaska caanaha ka cabee cabaa laleeyahay. Hal caar galaana ku dhahay hal fadhi isku habsahe, waa kuna naqsay, waa kuna naqsay dig. Waxaa ku dhahay umash waxay kusoo baxay iyadoo wax la dharbaaxi camal ee calooshana waatan hee habar le u ekaanay. Marka caanahaasna iska ilaali, waa lagu cayila oo xisaab la-aanta loo cabaayo, caarganaalada iyo garaafooyinka iyo lagu shubanayo iska ilaaliyo. Wax walbo koobkan isticmaal, koobkan cadooshaada wax kaweyn ma aha, mandhaciir iyo balaayana markaa soo fakinayo. Shaaxa cabaysa halkan koob iyo ka badanin. Haddaa cabitaan aa cabaysidna hal koob ka badan ha cabin.
Sidoo kale waxaa lagu cayilaa cabitaanada laysku dardaro oo ma arkino mushakalka eh, moosa soo qabanay, tufaaxa soo qabanay, kana soo qabanay, kana soo qabanay, timiraa ku daray, kana ku dar, qajajac ku ay ko rasiina dejinay dab. Bismillah, waxyaabahaas oo dhan iska ilaaliya, waa khatar, caafimaadkaada khatar ayuu ku yahay insha Allah. Wax la cabo waxaa ugu wanaagsan biyaha caadiga oo nadiifka ah inaa cabtid. Keliyahoo kuu dhaqaa, beerkoo dhaqaa oo nadiifina, jirkaada dhan nadiifina, calooshaadoo dhaqaa, caafimaadna waa ka helaysa, xataa maqaarkaada wuu dhaqaa biyaha. Kaasa ugu wanaagsan wax la cabo insha Allah. Waa idin sharxay waxyaabaha cayilka idin keeni karo iyo sida aa isaga ilaalin kartiin. Cuntada qiyaastaada la soco, qiyaastaada ku cun cuntada, hana iska badina. Meesha cuntada badi laheyd, khudaarta badi insha Allah. Hadda waa idin bagay waxaa iska ilaalinaysa iyo wixii kale waa bagay. Hadda waxaa sameynaa marka cabitaankiaan sameyneynaa. Hadda cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay ginger, waa sanjabiil, sanjabiisha nooca qoyan waaye. Qofka gaaska qaba xataa gaaska wuu ka jibiyaa, xeertana wuu dhalaaliyaa, ama cadiinta sida u taqaanida oo jirka ku jirta iyo caloosha wuu dhalaalinaa. Sheeg bakteeriyada waxyaabahaas dhanna wuu kaa dilaa, oo aad ayaa laisugu caateeyaa. Inta waxaa ku haystaa liin dhanaan. Liin dhanaanta iyadana caloosha cadiinta waxyaabahaas way jartaa, waa lays maba ka maqnaba waxyaabaha laisku caateenaayo. Malabka sidoo kaleente waxyaabaha laisku caateenaayo kama maqna. Kan waa iska dhaafeynaa, iska dhaaf, waa haruud. Intaana isticmaalaynaa, qaabka loo isticmaalaya idin tusaa si yaroo fudud. Sanjabiish waxaa laga yaabaa ama isdhahdaa ama kuleel ee tahay. Sanjabiish markay qoyan tahay ma kulula, caadi way qabowdahay, dhadhan macaanna way leedahay. Yani dhadhan macaan maga ku dhahay, way dhadhamaysaa, laakiin yani cusbo iyo sokor iyo waxaas malaha, caadi le waaye. Okay, laakiin caraf yaroo heer magaalo fresh ay leedahay oo kusoo jiidanayso qofkaa, sida baradhada uu fiiqaysaa, ma kulula. Haddaa gaas qabta xataa gaaska asaaba daawo ah. Ma aha sanjabiilka nooca oo qaleelka ah gaaska daawo muu aha. Kaas waxaa ku dhahay qaleelka uu kulul yahay, laakiin midka qoyan gaaska daawo u yahay. Maalin kastana musqusha waa galaysaa, waa saxaroonaysaa, oo qofka saxarada ku adag tahay way saxarada wuu ka keenaa, yoomi ayaa u saxaroonaysaa. Sheeg maxaa kuu sheegi rabay, gaaskana wuu kaa baxa, oo waxaa rabtida xataa cuni kartaa haddaa sanjabiisha shaaxiisa aa isticmaashid. Hadda waxaa sameynaa waa jarjaraa. Maasha Allah asxaabe, waa soo jarjaray xabadda liinta ahayd, sanjabiishana waa soo jarjaray. Marka waan jikadaa tegaynaa. Inta waxaa ku haystaa digsi, waxaa kusoo shubaa liinti iyo liintii waxaa kusoo shubay sanjabiishi. Waxaa rabaa marka inaan kusoo daro hal koob oo water ah, normal water, waa biyo caadi waaye. Okay, waa ujeedaa, afka ugu rida, waa shidaa marka dabka u shidaa. Noo soo badbado. Maasha Allah asxaabi, ujeedin wuu badbadoyaa. Qaado soo qaadee tartiibka, saasa u labeelay waxyar hal mar, halkaas maroo ku filan ba alabte. Waa ujeedaa. Daqiiqad yar la badbadinaa. Maasha Allah, waa noo bislaada, waa daminaynaa. Maasha Allah asxaabi, bakeeriya inta ku haastaa waa soo miira. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo miiray. Waxaa la rabaa inaa oo isheeg cabitaanka aad qandaca ku cabtid. Isheeg asoo qaboob inaa cabtid lama rabo, biyaha qandaca ah. Maxaa kuu sheegaya, cadiinta way dhalaaliyaan, xataa adoo waxba ku dar biyo qandac hadaa dhantid, caloosha isheeg baruurta way kaa dhalaalinayaan, calooshaada eber eh haddaa biyo qandaca cabtid mar walbo. Maasha Allah, malab waay, hal qaada oo malaba ku daraysaa. Okay. Diyaar waaye. Maasha Allah asxaabe, waa kana cabitaankeena diyaar waaye. Maxaa kuu sheegi rabe, subaxdii markaa soo kacdid intaada quraacda cunin ayaa loogu talagalay in aa cabtid bakeerigan oo isheeg cabitaanka ah. Bakeeriga markaa cabtid cabitaanka ah, waxaa sugaysaa qiyaastii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayaa sugaysaa. 30kaas daqiiqo ilaa 40kaas daqiiqo calooshiyo maran markaa cabitaankaa cabtid, baruurtii calooshaada ku jirtay iyo wixii oo dhan oo kaa dhalaalinaa, calooshuu ku shaqeynaa. Kadib 30 daqiiqo 40 daqiiqo wixii ka dambeeya ayaa quraacan kartaa. Quraacda aa cunaysidna qiyaastaada la soco, cuntada marna sib ha iska siino, aad ha isaga dherjina insha Allah. Waa walaashiin anaa Faadumo oo idin jecel Oo idin dhehayso cunto walba cunaysad qayaas ku cun. Fi amaan illaah. Waxtarka waa arki doontaa si fiican caloosha iyo jirkaba kaaga shuuqa, insha Allah.